الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Waaya, hadda wuxuu gelayaa ujeedkii ugu muhiimsanaa oo ah suwarkii Qur-aanka, maadaama fawaa'iddii uu noo soo sheegay in uu noo kala qaybiyo maxaa maki ah, maxaa madani ah. Waxaan tilmaamnay usluubka wuxuu u qaybin doonaa saddex: kuwa laisku waafaqay madani inay yihiin, kuwa laisku khilaafay maki iyo madaninimadooda, iyo kuwa inay maki yihiin laisku waafaqsan yahay. Kuwa yaryar buu hormarin doonaa marka oo kooban. Wuxuu leeyahay sheekhu: tacaarada annaqlu fi ummi alkitaabi waqad tawallat alxijru tanbiihan limuctabiri أم القرآن وفي أم القرى نزلت ما كان للخمس قبل الحمد من أثري. Waaya, wuxuu leeyahay marka saan tilmaamnay faatixaduu ku bilaabaya, maxaa yeelay qur-aankii buu ku dayanayaa. Qur-aanka marka suwarkiisa la bilaabaya faatixada laga bilaabay. Faatixaduu rabaa marka inuu noo sheega ma maki baa mase waa madani. Marka wuxuu ku dari doonaa kuwa laisku khilaafay inay maki yihiin, inay madani tahay. Wuxuu leeyahay tacaarada annaqlu, warintii iyo soo guurintii ayaa iska hor timid. Yacni warinta waa axaadiis iyo laga soo wariyey saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Tacaarada annaqlu, wixii laga soo wariyey saxaabada ayaa iska hor yimidoo fii ummi alkitaabi, kitaabka asalkiisa faatixadu ka wadaaye. Waqade marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo suuraddani haba laisku khilaafay faatixade waa maki sida raajixa ah. Daliilkeedii buu kuu sheegayaa inay maki tahay. Waqad tawallat, waxay kafaalo qaaday alxijru, suuraddaa suurat alxijri la yidhaahdo, tanbiihan baraarujin oo limuctabirin, qof waa maxay fiirinaya daliilka oo ku cibro qaadanayo wax uu ku baraarugo, suuraddaasay ku soo aroortay. Wuxuu rabaa inuu kuu sheega aayaddii ahayd walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Fadaaishaana kusoo marnay xadiiska Abi Saciidin Almucalla, Nabig sal slama wuxuu yidhi waxaa laysiiyey faatixada, hiya sabca almathani waalqur'aan alcadiim, toddobada soo noqnoqda oo la akhriyo oo dadku ay salaadaha ay ku celceliyaan oo ragcad walba kusoo noqnoqoto, qur'aankii weynaana waa iyada, suuraddaasaa laysiiyey. Aayaddaas marka nebigaa fasiray suurat lxijri kusoo aroortay. Marka wuxuu ku leeyahay suurat lxijri baa naga qaaday mas-uuliyaddii oo iyadaa noo bayaamisay. Tawallat yani mas-uuliyaddii iyadaa naga qaaday waay, iyada oo baraarujinayso qof ku cibro qaadanayo qur'aanka iyo suuraddaasi ku cibro qaadanayo, bimacnaa si fiican u fiirinayo. Tu'wilatna waa la wariyey, ogaada, tu'wilat alxijru yani waxaa lagu fasiray markaa noqone. Waaya, wuxuu ku yidhi marka umma alqur'aani, qur-aanka asalkiisu waa faatixade, waxay kusoo wa fii ummi alquraa, magaalada umulqura la yidhaahdo waa make eh, nasalad ayay kusoo degtay. Warkii waa gooyey. Marka wuxuu ku yidhi umma alqur'aani, qur'aanka asalkiisu waa faatixada eh, wa fii ummi alquraa, magaalada umulqura la yidhaahdo waa make eh, ayay nasalad kusoo degtay. Umm alqura magaalada Maka, litundira umma alqura waman xawlaha, qur-aanka lagu sheegay saad ugu digto magaaladaasi umulqura iyo dadka hareeraheeda ah. Ayib, daliil waa daliilkaas in suurat lxijri baa lagu sheegay inay Maka kusoo degtay. Daliilka labaad rabaa inuu kusiiyo faatixada inay maki tahay. Maa kaana lilkhamsi, maa kaana uma ahaanin, lilkhamsi salaadaha shanta ah ee faradka ah, qabla alxamdi faataxa ka hor intaysan soo degin, min atharin wax raada ma laha. Lianno faataxo aan soo degin salaad say ku asaxe? Lianno nabigaa yiri sal slam laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad uma jirto qofkaan faatixada akhrin. Marka salaadana waxaa cad in Maka lagu tukan jiray markii la joogay. Maka marka la joogay waa la tukanayay. See loo tukanaya haddaysan faatixa soo degin? Salaad aan faatixa lahayn fa hiya khidaaj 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 khidaaj, waa dhicis, waa dhicis, waa salaad naaqisa. Marka waa daliilkii labaad.
Yacni salaadihii shanta ahaaba maba asaxeenba oo Maka lagu tukanayay haddaanan Faatixa la helin. Marka khilaaf baa suuradda ka jira, laakiin raajixu waa sidaas, yani waa maki. Marka hadhowti tirso 12-ka laisku khilaafay markaan ka sheekeynayno suuradood ma Makay kusoo degeen mase Madiinay kusoo degeen, ayaa waa maxay Faatixada ku tirsan doonaa. Waaya, hadda wuxuu gelayaa kuwan madaniga ah, 20 madani oo laisku waafaqay. Wuxuu leeyahy wabacda hijrati khayri nnaasi, wabacda hijrati markuu hijrooday kadib, khayrinnaasi dadka midka ugu khayrka badan waa Nebi Maxamed sal slam. Markuu hijrooday xaggee buu u hijrooday? Dee Madiinuu aaday Nebiga sal slam, Madiina u hijrooday. Markuu Madiine u hijrooday dadka midka ugu khayr badan, hee, qad nazalat waxaa soo degtay 20 20 oo min suwari lqur'aani, qur-aanka suuradihiisa ka mid ah, fii casharin, yani fii cashrin weeye, 10 sano gudahood, yani fii 10 siniin, 10 sano gudahood 20 suuradood baa soo degay. Leanna Nabig sal slam Maka meeqa sano ku noolaa? 13 sano. Qur-aanka badankiisa marka waa Maki. Intuu Madiine joogay maxaa soo degay? 20 suuradood bes ah, 20 suuradood keli ah baaba soo degayba inta mutafaqa ah. Dhowr suuradood oo kaloo lagu dari doonaa jiro, dabcan mukhtalaf aho sida raajix ah. Waaya, wuxuu leeyahy wabacda hijrati khayri nnaasi, markuu hijrooday dadka midka ugu khayr badan Madiine uu hijrooday kadib, qad nazalat waxaa soo degay 20 20 oo min suwari lqur'aani, qur-aanka suuradihiisa ka mid ah, fii cashrin 10 sano gudahood bay soo degeen 20-kaas suuradood. Wuu kuu tirinaya marka 20-kii suuradood ayuu tirinaya. Wuxuu leeyahay fa arbacun afar oo min tuwaali sabci toddobada dhaadheer ka mid ah, awaluhaa iyaga ugu horeeyo. Qur-aanka madaniga ahi kuwa ugu horeeyo afarta dhaadheer waay. Toddobada dhaadheer afarta ugu horeysaan ka wadaa. Toddobada suuradooda dhaadheer afarta ugu horeyso waa Baqara iyo Aala Cimraan iyo Nisaa iyo Maa'ida. Afartaasi ogow oo sabca diwaalka ka mid ah waa madani, qur-aankii hijrada kadib soo degay waay. Waaya, wa khaamisu lkhamsi, midda shanta ku ah suuradaha madaniga ah, midda shanayso oo shanta ku ah, fi lanfaali, suurat lanfaal wey, dilcibari, suurat lanfaalkii cibrada ku cibro qaadashada u saaxiibka ahayd oo wax lagu tadabburo ah, leanna suuradda waxay ka hadashay qawaaniin annasri ya iyo aadaab aljihaad, guusha sida lagu helo ya iyo asbaabta guusha iyo ka hadashay iyo dagaalada iyo axkaamteeda iyo wixii khuseeya ayay ka sheekaysay. Marka suurad lagu cibro qaato waay. Suuraddaasaa shan ku ah suurat lanfaal. Waayahay, wa tawbat llaahi, towbada Ilaahay. Suuratu tawbu rabaa inuu ku dhaho, laakiin yaa loo toobad keenaa horta? Ilahay soo looma toobad keeno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Marka saasuu Ilaahay ugu idaafeeyey watawbat llahi, toobadkeenka Ilaahay, bimacnaa suuratu tawbu ka wadaaye. In cuddat, haddii la tiriyo suwarka Madiino, fasaadisatun, waa suuradda lixaad. Suwarka madaniga markaad tirinaysid waa suuradda lixaad waay, fasaadisatun. Waaya, lix suuradood haysaa. Wa suuratu nuuri, suurat nuur, suuratu nuurna suwarka madanigay ka mid tahay. Walaxzaabu, suuratu laxzaab iyaduna waxay ka mid tahay. Ya ayuha nabiyu ittaqi llaha weeye. Axzaabtii didikari u saaxiibka ahayd waanada iyo xusuusinta. Waxaa ku soo aroortay suuraddaas ya ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat allahi calaykum, nicmada Ilaahay xasuusta. Markii waxaa weeye nicmooyin kala duwan, weliba markii dee ay id jaaatkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan, markii la badbaadiyey oo dee axzaabta iyagoo tiro yar uu Ilaahay awoodda siiyey. Suuraddaas waxaa ku yimid Nebiga sal slam khasaa'istiisa iyo maxaa la yidhaahdaa arrimihii la xiriiray xijaabka dumarka iyo marka suurad baraarujin miran ah way dikri. Haye, waa suuraddii sideedaad wey. Waay, suuradda sagaalaad fiiri. Wa suuratun, suurad oo linabiyi illaahi, nebiga Ilaahay loogu magac daray, muxkamatun, suuraddaas oo ah suurad wax kala dhigdhigayso, axkaamtii dagaalkay kala dhigdhigaysa iyadana. Waa suuradee suuradda nabiga loogu magac daray? Muxamed, nacam, suuratu Muxamed aladiina kafaruu, suuratu Suuraddaas way wasuuratun, suurad oo linabiyi illaahi, nebiga Ilaahay loogu magac daray, muxkamatun, suurad ah la kala dhigdhigay oo waadixa axkaamteeda. Waalfatxu, suuradda inaa fataxnaa laka fatxan. Meeqa way tirada? 10 miya? Ayib. Waalxujuraatu, suurat alxujuraat, ya ayuha laa tuqadimu bayna yaday illaahi. Xujuraadkii alguru ee iftiimaysay, fii gurarin, suurado iftiimayana ku dhex jirtay. Waxaad maqasheen alshariicatu algharaa iyadoo laleeyahay diinteenna quruxda badan oo iftiinka badan. Khudabada qaarkood baa soo qaata. Alguru waa bayaadu lwajhi, waa iftiinka wejiga, waa bariirta. Suuraddan suurat alxujuraat waxay ka hadlaysaa calaaqaadka iyo xuquuqda Allah iyo xuquuqda aadamaha iyo xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa suura cadiima. Marka waa suuro iftiimayso oo ku dhex jirto suurado qur-aan oo dhammaan wada iftiimaya. Qur-aanka o dhan waa qur-aan wada diyaa waa iftiimaya. Ayib, tirada meeqa wey? Ya, 11 miya? Haye. Uma alxadiidu wayatluuha mujaadilatun ama mujaadalatun waa dhihi karta. Walxashru uma imtixaanu allahi lilbashari. Uma kadib alxadiidu, suurat alxadiid 12 soo maaha? Ya, suurat alxadiid baa ku xigto. Wayatluuha waxaa raacaya oo ku xigto mujaadilatun, suurat lmujaadila. Markaad daalka hoos dhigto waa tii doodaysay, Khawla binti Thaclab waa. Haddii daalka la kor dhigana mujaadala, doodii waay. Marka walxashru, suurat lxashri baa ku xigto, suurat lxashri baa ku xigto. Uma iyadana madani ah yani. Uma kadibna imtixaanu llahi, imtixaankii alle uu mariyey lilbashari, bini aadanka. Suuradda dadka lagu imtixaanay waa suuradee? Suurat lmumtaxana, suuraddii wax imtixaanaysay. Haddii la kor dhigo, haddii la hoos dhigo xadana suurat lmumtaxina haddii la yidhaahdana waa islaan la imtixaanay. Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd Ummu Kalthuum bintu Cuqbata bni Abi Mucayd. Dumarkii gaalada ka soo baxsanayay waa la imtixaanayay. Maxaa lagu imtixaanayey? Waxaa imtixaanku uu ahaa baa la yidhi inay dhaarato billaahi maa kharajti ilaa ragbatan fi lislaami wa xuban lilahi warasuulih. Ilaahay baa kugu og inaadan u soo bixin dar Ilaahay mooye, islaam inaad jeceshahay, Nebi Moxamed sal slam aad rabto mooye, wax kale inaadan usoo bixin. Markay saa ku dhaarato markaasaa waa maxay la soo dhaweynayay. Sidoo kale imtixaanka suuradda ay keensatay waxaa lagu tilmaamay waa baycadii. Yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shayئa walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftirina fabaayichuna. Marka baycat nisa wa. Ayib, marka waa suura Ilaahay basharkana hadda waxaa laga wadaa dumarka si gaara looga wadaa, liannu basharka hada gabaygu u leeyahay dumarka lagu imtixaanayo. Ayib, wasuuratun, suurad oo fadaxa Allahu alle uu ku fadeexeeyey annifaaqa, munaafiqnimada, annifaaqa biha, munaafiqnimada uu Ilaahay ku fadeexeeyey. Waa suuradee? Laba suuradooda qur-aanka Ilahay munaafiqiinta ku fadeexeeyey. Mid waa suurad horaan soo marnay, wa tawbat llahi buuna soo yidhi, suuratu Baraa'a alkaashifa ayaa loo yaqaana, almushaqshiqa ya alfaadixa, munaafiqiintay fadeexaysay. Laakiin hadda suuraddaas uma wada, liannahu tawba waa madani, waa soo marnay. Hadda wuxuu ku leeyahy marka idaa jaa'aka almunaafiquuna waay. Marka suuratun fadaxa allahu الnifaaqa biha wa ida jaa'aka almunaafiquun. Wa suuratu ljamci, suuratu ljamcina, suuratu ljamci hadda liyowmi aljamci kamuu wadaya, liannu taqaabun oo mukhtalaf fiiha way noo imaan doontaa. Suurat ljamci wuxuu ka wadaa suurat ljumuca. Wa suurat ljamci, suurat ljumuca tadkaarun waa xusuusin oo limudakirin, mid wax xusuusanayo waana qaadanayo, suurad lagu xusuusiye waay. Leanna suuraddaas waxay ka hadashay nebiga sal slam inuu mina yahay, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Waxay ka hadashay cilmiga aan lagu intifaacaynin, kamathali alximaari yaxmilu asfaaran. Waxay ka hadashay xaalad innaga aan ku sugannahayoo waxaa weeyey idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illah, waddamada waa lagu imtixaanaya, wadaru lbayca. Marka waa suurad tadkaarun limudakiri, mid waana qaadanayo oo xusuusanayo, suuraddii wax lagu xusuusinayo waay. Ayib, walialaaqi, Waxaa u sugnaaday suuratu alaaq iyo walitaxriimi suuratu taxriim, waa labadaas suuradood isku xigee. Xukmuhumaa, xugunkooda labadaasi, yani anahumaa madaniyataani, waa laba suuradood Madiine kusoo degay waay. Wannasru waalfatxu, suuradda gargaarka iyo furashada lagu sheegay, tanbiihan waa baraarujinay cala alcumuri, cumriga nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu gebageba yahay baa lagu baraarujinayaaye. Suuraddaasna waa suura madaniya. Waa suuradee? Idaa jaaa nasru llahi waalfatxu. Nasri iyo fatxi halkaasaa lagu sheegay. Ayib, tanbiihan cala alcumrina wuxuu ka wadaa nebiga sal slama Cumar qisadiisii Ibni Cabaas buu keeni jiray, nimankii Carbeed raggoodii waaweynaa buu dhex keeni jiray. Markaasuu bay dhibsadeen wiilkan yar ee dhalinyarada maalin walba aad nagu wadwada, annagaba waan haysanaa wiilal yaryare. Markaasuu su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Idaa jaaa nasrullahi maxaa laga wadaa?" Markaas la way fasireen dee. Ibnu Cabaas buu weydiiyey. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi geerida nebiga inay dhowdahay suuraddu sheegtay, anigana saasaa u fahansanahu yidhi, in waqtiga nebiga uu gebagaba ahaa. Marka wanasru, nasriga iyo walfatxu suuradda lagu sheegay, tanbiihan xalay tahay mid baraarujinaysa cala alcumuri, cumriga nebiga sal slam. Suuradda noocaasa idaa jaaa nasrullahina waa suura madaniya. Hada aladi itafaqat fiihi alruwaatu lahu waqad tacaaradat alakhbaaru fi ukhari. Wuxuu ku yidhi, wuu noo soo gebagabeeyey, hada kani alladii kii way ittafaqat ay isku waafaqday fiihi isaga dhexdiisa alruwaatu lahu, ruwaaddii wax warisay waxay isku waafaqeen 20kaasi inay madani yihiin. 20kaas suuradood waa 20 suuradood oo muttafaqaho madani ah. Waqad tacaaradat, waxaa iskhilaafay alakhbaaru, khabarkii iyo axaadiistii, fii ukharin, suurado kalena waa laisku khilaafay waay. Bimacnaa suuradihii marka laisku khilaafo hadda kuu sheegaya, suuradihii laisku khilaafay buu kuu sheegaya. Suuradihii laisku khilaafay suurad ma noo soo hormartay? Ya ay suurad soo hormartay baa jirto, suurat alxamdu, suurat alfaatixa. Tacaarada annaqlu fi umi alkitaabi waqad lannu tabarukan iyaduu ku bilaabay si uu qur-aanka ugu daysado uu faatixada uga bilaabo. Marka halkaasi kow ka tirso, 12aan rabnaa inaan tirsanno. Ya 12kii marka waa kana racd buu ka bilaabay. Faracdu, suuratu racdi mukhtalafun fiiha, maki miya mase madani miya? Waa mukhtalafun fiiha dhe, waa la isku khilaafay. Mataa nazalat, goormay soo degtay? Wuxuu ku yidhi marka uu ku rajaxayaa, waakharu nnaasi, dadka badankooda, yacni jumhuurta culummada, qaaluu waxay yidhaahdeen alracdu, suuratu racdi kalqamari, suuratu alqamar, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar bay la mid tahay, yani waa maki, liannu suuratu alqamar waa maki biitifaaq, khilaaf kama taagna. Sida ay suuratu lqamarba maki u tahay, suuratu racdina waa maki. Marka waa suuraddii labaad. Wamiluhaa waxaa la mida suuratu raxmaani. Suuratu raxmaanna ma maki baa mase madani miya? Khilaaf baa ka taagan, laakiin shaahiduhaa, daliilkeedu inay maki tahay buu rabaa inuu rajaxo. Waxaa daliil u ah mima tadamana, wixii ay sidatay oo ay kulansatay oo ah qowla aljinni, jinka hadalkiisa, fi lkhabari, sida xadiiska kusoo arooray. Xadiiska kusoo arooray wuxuu rabaa inuu ishaaro nebiga sal slama wuxuu yidhi intuu Raxmaan, suurat Raxmaan ku akhriyey saxaabadiisa ayuu yidhi: "Jinka ayaa idinka jawaab fiicnaa." Oo maxay dhahayeen? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Markaan soo maraba, Rabbiyow, midna nicamkaaga wax ka mid oo aan beeninayna ma jirto, falaka alxamdu, Ilahu adaa mahad iska leh. Saasay odhanayeen. Marka jinka nebiga sal slama Maka ayuu kula hadlay, ay ku dhegaysteen binakhla, way ku dhegaysteen, waxay ku dhegaysteen acaali Maka, waxay ku dhegaysteen aljumuum oo Maka ka mid ah. Intaasba nebiga sal slam jinku qur-aan bay ka dhegaysteen, suuraday ka dhegaystanna suuraddaana ka mid ah. Dabcan jinku mar kale oo Madiine uu joogo, Baqiic iyo meelo kale oo Madiine ka mid ah na wuu kula hadlay nebiga sal slam. Marka maadaama ay xaadisadu ay soo noqnoqotay, qaar baa madani u maleeyeen, qaarna maki, laakiin sida raajix ah suurat raxmaan waa suura makiya. Wa suuratun, suurad oo lilxawaariyiina, xawaariyiinta u sugnaatay, qad culimat, iyadana waa la ogaadayoo inay tahay suura laisku khilaafay. Suuratu alxawaariyiin waa suuradee? Waa suuratu saf, waid qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryama. Laakiin hadda noomuu rajaxin, suuraddaasi waa madaniya cinda aljumhuur, sida raajix ah waa madani.
Khud qaacida aslanba, jus qad samic oo dhan laba suuradood baa horta mukhtalaf ka ah, wa suurat saf iyo suurat taqaabun. Uma ataqaabunu buu inaa dhihi doonaa. Labadaas suuradood mukhtalaf ka ah, labadaasna raajixa waxaa weeye inay madani yihiin. Marka jus qad samic oo dhan waa madani, markii lagu daro Xadiid oo ka horeyso, dhammaan waa madani. Jus camo oo dhan oo Qur-aanka uu u badan yahayna waa maki, ilaa suurado kooban moogay. Ayib, marka wuxuu leeyahay marka wasuuratu lilxawaariyiina qad culimat, iyadana waa la ogaadayo suuradaha khilaafka uu ka jiray ka mid tahay, lakiin raajix waa madani. Uma kadibna ataqaabunu, iyadana waa la isku khilaafay, raajix iyaduna waa madani. Wاtatfiifu, suuratu weylu lilmutafifiin, iyaduna waa la isku khilaafay, dunnudari, digniinta u saaxiibka ahayd, lianno weylu lilmutafifiin waaba goodi sooma, halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday kuwa wax tatfiifiya dhima, liyowmin cadiim yowma yaquumu, oo suurad iyadoo dhan wada digniin ah. Waxaa weeye ilaa maxaa la yidhahdaa sijiin iyo la aadayo iyo kutubta kale. Iyaduna waxaa raajixa inay maki tahay, bal waxaa la tilmaamay aakhiru maa nazala min qur-aankii Maka, nebiga isagoo Maka ka baxay ayay soo degtay ariiqa alhijra. Walidalika maadaama uusan Madiine gaarin, waxay ku tirsan tahay qur-aankii makigay ku tirsan tahay tatfiif. Waleylat lqadri, leylat lqadriga qad khusat, waxaa lagu gaar yeelay bimillatina, diinteennaa lagu gaar yeelay. Halkaas wuxuu rabaa inuu ku dhahdo ina anzalnaahu fi leylati alqadri, iyadana khilaaf baa ka jira, laakiin sida raajixa calaa qowli ljamhuur iyaduna waa maki. Maxaa yeelay leylat lqadr bay ka hadlaysaa iyo qur-aanka soo degiddiisa. Ina anzalnaahu fi, qur-aankuna wuxuu ku bilowday soo degiddiisa Maka. Marka qad khusat bimillatina buu yidhi, ma diinteennay gaar ku tahay suuratu leylat lqadarka? Waa mas'ala culamada isku khilaafeen. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay khilaaf baa ka taagan, laakiin waxaa fiican in la yidhaahdo ummadihii hore way ka jirtay leylatulqadarka, way lahaayeen karaamo inay leedahayna way ogaayeen, laakiin ajarkan khayrun min alfi shahrin, inay 1000 bilood ay ka fadli badan tahay camal la sameeyo maysan lahayn. Yacni 83 sano iyo ka badan ajarkeeda inay ka fiican tahay ummaddaanay gaar ku tahay, laakiin leylatulqadar ummadihii hore way lahaayeen. Walam yakun, lam yakun buu rabaa, walam yakun, suuratu lam yakun, suuratu lbayina, iyaduna khilaaf baa ka taagan, laakiin sida raajixa waa maki. Bacdaha, gadaasheeda, yani ina anzalnaahu fi leylati alqadr maxaa ku xogo? Lam yakun aladiina kafaruu. الزلزال، سورة الزلزال، إن أنزل وإذا زلزلت الأرض زلزالها، waa suuraddaase iyaduna waa la isku khilaafay. Factabirii, arrinkaasi ku cibro qaado oo ogow, iyaduna waxaa raajixa inay maki tahay. Soo ma aragtid qur-aanka juscamo ku jiro dhan aqlabkiisa inta yaree la isku khilaafay waxa weye iyadana raajix waxaa ah inay maki tahay, sida Ibnu Kathiir iyo Bagawi ay rajaxeen. Waqul huwa Allahu, qul huwa alle min awsaafi khaaliqina, oo ku saabsan Allaha khaaliqeenneena abuuray tilmaamihiisana, iyaduna suwarka ma maki ba mase waa madani laisku khilaafo way, sida raajixa iyadana waa maki. Wacuudataani, labada acuudu lagu xirsi xirto, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaasna, waxa weeyey taruddu lba'sa, balaayada iyo musiibada iyo xanuunkay celisaa, bilqadari, qadarka iyo idanka Alle iyo ogolaanshihiisayna ku celisaa. Gabayguu ku quruxsanaya, bimacnaa waa laisku tufaa. Suuratu qul acuudu bilfalaqi birabbi nnaas waa laisku tufaa. Iyaduna waxaa raajixa in ay yihiin suwar maki ah, sida qul huwa laba. Wuxuu ku yidhi marka markuu intaa kuu sheegay 12 suuradood, wadaakani alladii kii way ikhtalafat fiihi, dhexdiisa ay isku khilaafeen alruwaatu lahu, ruwaaddii soo warisay iyo saxaabadii iyo taabiciintii soo wariyeen, waa suuradaha 12-ka ay isku khilaafeen, ma maki ba mase waa madani. Kadibna wuxuu ku yidhi warubamaa, waxaa laga yaabaa istuniyat in laga soo reebo aayun, aayado oo min asuwari, suwarka makiga ka mida ama madaniga ka mida in wax laga soo reebo. Muxuu ka wadaa? Waxaa jira qur-aanka marka la yidhahdo waa maki, aayado la leeyahay waa madani. Suuraddan waa madani, laakiin aayado Maka kusoo degay baa ku jiro. Marka haalibka suuradda marka la leeyahy waa maki ama madani, waxaa laga fiirinaya leanna suurado dhowr sano degayaa jiray, suuraddani xaggeebay ku bilaabatay baa laga eegaa. Waa sidaas wey. Wuxuu yidhi wamaa siwaa daaka, wixii intaa ka soo haray, Makigiibuu hadda galay. Wamaa siwaa daaka, wixii intaa ka soo haray kaa lasoo sheegay oo kee lasoo sheegay, 20 suuradood oo laisku waafaqsan yaho madani ah iyo 12 suuradood oo khilaaf uu ka jiro marka laga soo tago, makiyun waay. Tanazuluhu, soo degiddiisu waa maki. Gebagabadii marka dardaaran buuna siiyey, wuxuu yidhi: falaa takun, ha noqonin, min khilaafi nnaasi, dadka iskhilaafkooda, fii xasarin, ciriiri ha uga sugnaanin. Suuradaha qaarkood dad baa khilaaf ka keenaye, ciriiri ha gelin. Xasirat suduuruhum, soo maaha aayaddii fii suurati nisa may ahayd? Baynakum wa baynahum mithaaq, aayadihii tilmaamayay xasirat suduuruhum an yuqaatiluukum aw yuqaatiluu qowmahum. Ha qolo ay ciriiri dareemeen inay idinla dagaalamaan, reer tolkoodna la dagaalamaan, qoladaas iyagana hala dagaalamina wa bimacnaa iska daaya markii dagaalkii laga hadlay. Marka aayaddaas xasirat bimacnaa waa ciriiriga qalbiga ah, yacni dadka iskhilaafkooda ciriiri ha ka gelin. Qaaciduu ku siiyey marka, wuxuu yidhi: falaysa kullu khilaafin, khilaaf walba ma aha oo jaa'a yimid, muctabaran, mid tixgelin leh. Waa la iskhilaafay waad maqli, khilaaf walba cibro ma laha buu yidhi, tixgelinna ma laha, ilaa khilaafun, khilaaf mooye, lahu isagu xadun u sugnaaday, maxaa la yidhaahdaa, nasiib oo min annadari, in la fiiriyo, ihtimaam la siiyo, la daryeelo. Waxaa weeyey khilaaf noocaasa mooye, khilaaf walba cibro lama siiyo. Yacni khilaafka intiisa badan tixgelin ma laha. Waxaa tixgelin leh khilaafkii daliil ku qotama oo culummadu markaa ay daliil ku dhiseen. Waayahay, manduumadan iyada asala waana manduumada ugu fiican maki iyo madani marka laga hadlayo, 20 suuradoodoo madani ah, 12 suuradoodoo mukhtalaf ah iyo 82 suuradoodoo maki oo muttafaq ah. Intaasi qur-aanka ka dhigtay. Tan ku xigta way gaaban tahay, waa ku dareynaa. Alabyaari baa iskale, wuxuu leeyahay 20, qofkii raba inuu xifdiyo tana ka sahlan inuu xifdiyo. Waa meeqo? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, lix sadar wayba. Wuxuu yidhi: 20, 20 oo min suwari lqur'aani, qur-aanka suuradihiisa ka mida, qad nazalat, way soo degtay, fii taybatin, magaalada Tayba waa Madiine, biitifaaqin, heshiis baa lagu yahay oo khilaaf kama taagna. Biitifaaqin dheh, waxaa isku waafaqay sidaa miman ruux oo ictubira, culummada la tixgeliyo oo cilmigooda tixgelinta uu leeyahay, ayaa sidaa ku ijmaaceen oo isku waafaqeen 20kaas suuradood inay madani yihiin. Falarbacu aluwalu dheh, afarta ugu horeyso oo ah Baqara, Alcimraan, Nisa iyo Maa'ida. Alanfaalu, anfaal waa shan, towbatuhum waa lix, waa tawba, walxaju waa toddoba, wannuuru waa sideed, walaxzaabu waa sagaal. Axzaabkaasoo axzaabtu waa gaashaanbuurta, waa alliancega, isbahaysiga oo man kafara, ciddii gaalowday baa isbahaysatay oo isu soo urursatay. Waa nimankii dee Yahuudda iyo qabaa'ilkii Carbeed oo kala duwanaa. Nebiga markay iyagoo 10 kuna bay magaalada Madiina kusoo duuleen. Ayib, fatxun waa 10 soo maha? Suuratu ina fataxnaa laka fatxan, fatxun, suuratu lfatxina kada, sidaasoo kale iyaduna waa madani oo khilaaf kama taagno. Xujuraatun, suuratu lxujuraat, walxadiidu, suuratu lxadiid, waxashrun, suuratu lxashri. Uma kadibna qad, qaddaas waa qad samic, ogow, qaddaas waa qad samic, gabayga baa ururinayo, mujaadila waay. Wamtixaanun, imtixaan waa suuratu lmumtaxina. Wاnnifaaqu waa suuratu ida jaa'aka almunaafiquun saraa, socday oo tegay waay, faafay, nifaaqi faafay. Yani nifaaqu Madiina markii la joogu faafay, wailaa Maka markii la joogo munaafiqiin maba jirinba, soo ma? Madiinu nifaaqu faafay. Wajumcatun, suuratu ljumuca, wاطalaaqu, suuratu alaaq, suuratu nasr oo ah ida jaaa nasru llahi. Intaasi waxaa ka maqan, haddaan aniga khaldanayn, suuratu taxriim. Muu noo sheegay? Suuratu taxriimaa ka maqan. 20kii, 19 uu noo tiriyey, suuraddaa ku darso, 20kaasi waa muttafaq, waa madani. Si yaroo gaaban aa u xifdin kartaa. Ayib, wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen marka fi racdi iyo Yaasiin iyo waraxmaan muntashiran, naxariista Ilahay wade waa midaad faafaysee, waraxmatii wasicat kula shay wey. Taqaabunu, suuratu taqaabun, waxawaariyiina, suuratu asaf. Lam yakun, lam yakun Iyo altatfiifu, weylu lilmutafifiin, zulzilat oo idaa zulzilat ah, alikhlaasu, qul huwa allahu axad ah, qad uhira, sidaasaa lasoo wariyey. Waalcuudataani, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas, waa labada lagu xirsi xirto. Waqadrun, yani ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Uma kadib qad nazal, waxaa soo degay albaaqi, inta soo hartay waxay ku soo degeen bimakkata, maka, qatcan, si hubaal ah. Faqtafi, ku dayo oo raac, alathara, raadka iyo daliilka lasoo wariyey raac. Khulaasadii marka waa maxay? 12 suuradood oo laisku khilaafay iyo 20 suuradood oo madani oo muttafaq ah iyo 82 suuradood oo meeqa ah? Maki ah. Totalka meeqa waay? 114. Khatinkii suwarka makiga ah waxaa lagu gartaa, suwarka makiga ah suurad kastoo kallaa ay ku jirto, waa 15 suuradood qur-aanka waa maki, calaamadaha lagu gartaa. Wamaa adraaka suuradahaad ku aragto waa maki, alxaaqi ka bilaabanaya ilaa suurat lhumaza laga gaaro. Suwarka xuruufta muqatacada waa 29 suuradoode, marka laga reebo Baqara iyo Aali Cimraan, Aliflaamiim iyo Xaamiim iyo Taasiim iyo kuwa Qaaf iyo waxaasoo dhan waxaa weeye waa suwar maki ah. Suurad kastoo sajde iyo sujuud ay ku jirto waa 15 meelood ama 14 meelood, iyaduna waa maki. Suurad kastoo yaa ayuha annaasu keli ah oo yaa ayuha aladiina aysan la soconin suuradda dhexdeeda, iyaduna waa maki. Suuradaha qisaska nebiyada iyo ummadihii horoo tegey aad ku aragto waa maki. Ibliis iyo Aadam iyo khalqiga insaanka suuradaha looga sheekeeyey waxaa weeyey waa maki. Suuradaha makiga waxaa lagu gartaa gaabnida, dhaaraa ku badan, waxaa ku badan usluub iyo suurado waxaa weeyey laba dhacayo oo qalbiga taabanaya. Xagga mawduuca suuradahaasi makiga caqiidaday daaweeyaan ay ka hadlaan, yowm alaakhira aada looga hadlaa, khalqiga Ilaahay cadamadiisa iyo qudradiisa laga hadlaa, qasasul ambiyaga looga hadlaa, wahaakada. Suwarka madaniga u imow, suurad kasta oo qisaas lagu sheegay iyo xad iyo zine iyo sariqe iyo wixii la mid ah waa madani, leanna waa axkaam. Suurad kastoo munaafiqiin lagu sheegay waa madani. Yaa ayuha aladiina aamanuu suurad kastood ku aragto waa madani. Suuradaha jihaadka lagu sheegay o dhan waa madani. Suuradaha ahlu kitaabka iyo doodooda lagu sheegay o dhan waa madani. Suuradaha yahuudda iyo nasaara lagu sheegay waa madani. Suuradaha nikaaxa iyo talaaqa lagu sheegay waa madani. Usluubka waxaa lagu gartaa inay suurado dhaadheer yihiin, nidaaga iyo dhawaaqa ku badan, yaa ayuha aladiina aamanuu, ya bani israa'iila, ya ahla alkitaabi, dhawaaqaasaa ku badan. Xagga mawduuca caqiidada si koobanay u daaweeyaan, munaafiqiinta lagu fadeexeeyaa, jihaadka iyo dagaalka looga sheekeeyaa, axkaamta shareecada iyo tafsiilkeeda looga hadlaa. Intaasi marka waa maxay? Waa suwarkii qur-aanka ah in lagu tadaburaa loo baahanya. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waxaa weeye in la macaansado, markaasaa waxa maxay fahmi kartaa tafsiirka qur-aanka. Insha Allahu tacala darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.